يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، su'aalihii aan iska weydiinay juskii labaad ee 10-ka ahaa jawaabahooda ayaan soo diraynaa in sha Allahu tacaala. Su-aalahaas jawaabahooda, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso camalka qofka uu sameynaya in iimaan lagu magacaabi karo. Waxaa uu daliil ah aayadda Ilaahi subxana wa tacala uu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum", ay "wamaa kaana Allahu liyudiica salaatakum". Ilahay salaadiina ma dayaca yidhi. Salaaddii waxaa lagu magacaabay iimaan oo camal ah, salaaddii oo camal ah iimaana lagu magacaabay. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso daacaadkan loo degdego inay ka fadli badan tahay in la dibdhigo. Waa "fastabiquu lkhayraat". Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg in aayad tusinayso in qofka habeenkii xaaskiisa uu la kulmi karo bisha Ramadaan. Waa "uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum". Su-aasha afaraad waxay ahayd: sheeg aayadtu Imaamu Shaafici u daliishaday in qofka wax dilay wixii wax uu ku dilay wax la mid ah inuu isagana lagu dili doono. Waa "faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum". Su-aasha shanaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in cumrada waajib ay tahay. Waa "waatimu alxaja waalcumrata lilah". Su-aasha lixaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso qofka isagoo xaj ku guda jiro in, maxaa la yidhahda, ganacsi uu samayn karo. Waa aayadda tusinayso "laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum". Su-aasha toddobaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in qofka xaaskiisa maalkeedii qasab uu uga qaato inay xaaraam tahay. Waa "walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna". Su-aasha sideedaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa in ninka mar haddii xaaskiisa cuddadii ay u dhammaato oo cuddadii ay ka go'do inuusan soo ceshan karin ilaa inuu weligeed uu soo maro, meher cusubna uu sameeyo, nikaax cusub inuuna sameeyo, meherkeediina meher cusubna inuu magacaabo. Aayadda tusinaysa waa "falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna". An yankixna, inay guursadaanna layidhi. Marka guuraa la sheegay, waa guur cusub. Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinaysa in salaada loo istaago, macnaa qofka salaad markuu tukana inuu istaago, istaaggaas inuu waajib uu yahay. Waa aayadda tusinaysa waa "waquumuu lilaahi qaanitiin". Waquumuu, uu istaaga ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Su-aasha 10aad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso ciidamada loo diraya dagaalada inay u baahan yihiin mar walba amiir oo hogaamiya oo ay ka dambeeyaan. Waa Ilaahi subxaana wa tacala siduu yidhi: "Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan", ibcath lana malikan ay dhaheen, macnaa boqoray u baahdeen oo hogaamiya. Sidaas darteed waxay dhaheen: "Ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah". Hada billahi towfiiq, wallah subxana wa tacala cala ma naqulu wakiil.